Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Goobaha codbixinta doorashada qaar ka mid a Somaliland oo soo xirmay. Dhanka kale, goobo doorashooyin hore uga dhaceen oo aan codayn maantay Somaliland aanan laga qabanaynin. Haddaba sidee ku dhacday? Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Somaliland oo ka hadlay doorashada Somaliland. Murashaxiinta ku tartamaya doorashada Somalilandna waxay sheegeen inay aqbali doonaan natiijada ka soo baxda komishinka doorashooyinka. Iyo sirdoonka Soomaaliya oo Muqdisho ku qabtay Al-Shabaab ganacsata ku laayay.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada. Caawa waxaanu tegi doonaa Somaliland. Goobaha codbixinta doorashada qaar ka mid a Somaliland ayaa soo xirmay. Komishinka doorashooyinkooda guddiga Somaliland u qaabilsan ayaa sheegay in ay soo xirmeen qaar ka mid ah goobaha codbixinta doorashada, marka laga reebo goobo safaf looga jiro, kuwaasi oo la sheegay in waqti kooban u harsan yihiin. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo goor sii horreysay la hadlay warbaahinta, ayaa shir jaraa'id u qabtay waxa uu ku sheegay in goobaha codbixinta badi ay soo xirmayaan 6da maqribnimo. Guddoomiyaha ayaa sheegay in go'aanka waa goobaha codbixiyaasha ay wada saaran yihiin guddiga doorashooyinka oo ay korjoogto ku hayaan iyo sidoo kale guddiga guud ee amniga doorashooyinka, iyada oo si toosa tabinteeda ay uga socoto xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka. Muuse Xaaji waxa warbaahinta oo uu tabinta tooska ah ku jirtay uu la hadlay oo u sheegay in codbixinta goobaha ay ka socoto ay soo xirmi doonaan, sidoo kalena dadka meelaha aanay ka codayn qaarkood sidoo kale lasoo xiri doono. Waxa aan ula jeedaa dabcan meelaha aanay codaynta waktigeedii dhammaatay inay soo xirmi doonto, halka magaalooyinka qaar weli dadka safaf dhaadheer ay ku jiraan, sida uu sheegay guddoomiyuhu.
Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo. Waxaa laga yaabaa markaa inay qaadato caawo oo dhan, waxaa laga yaabaa inay berri usoo gudbaan tirintii muxuu ahaa heer degmo. Halkaas ayaa tirintii iyo isugeyntii ay ka bilaabanayaan xarumaha.
Sidoo kale, isaga oo warbaahinta hadal warbixino kooban siinayay, waxa uu sheegay in tirada dadka codbixiyaasha ah ee kama dambaysta ay xaqa u leh in ay codeeyaan ay tahay 1,227,048 qof, halka goobaha codka laga dhiibanayana ay tahay 24,650 goobood, sida uu sheegay. Dhanka kalena, goobo doorashooyinkii hore ay uga dhaceen ayaan iminka laga codeynaynin doorashadan Somaliland sanadkan 2024. Waxaa xusid mudan in doorashada Somaliland ee sanadkan aanaysan ka dhacin gooba ay ka dhacday doorashadii tan ka horreysay. Waxaa kamid a goobaha aanay sanadkan ka dhacayn magaalada Laasacaanood iyo magaalooyinka kale oo ay doorashada hore ee uga dhici jirtay ee deegaanada SSC Khaatumo la baxay. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu dagaal ka dhacay magaalada Laasacaanood, islamarkaasina lagala wareegay Somaliland. Ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad deegaanka ah ayaa waxa uu dagaal ku dhex maray magaalada Laasacaanood bilowgii bishii February ee sanadkii hore. Laasacaanood waxaa iminka ka jira maamul cusub oo la baxay SSC Khaatumo, kuwaasi oo dabcan iyagu gacanta ku haya doorashada Somaliland. Waxaa ka qayb qaadanaya qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Markaana mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee laga soo doorto deegaanada Somaliland ayaa ka hadlay doorashada iminka socota.
Mas-uuliyiinta dowladda qaar ka mid ah oo laga soo doorto deegaanada Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada qof iyo codka ah ee maantay looga dareeray deegaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo hambalyo u diray. Sidoo kale Saalax wuxuu tilmaamay in ay soo jireen ahayd doorashadan nabdoon, isaga oo sheegay in 35-kii sane ay jirtay Somaliland ay ahayd mid qori isu dhiib ah. Sidoo kale xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa bogaadin u diray dadka Somaliland. Dhanka kalena xildhibaan Senator Cabdiweli Garyare oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorashada deegaanada Somaliland looga dareeray.
Safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyadda u dooranaya hoggaanka maamulka ah.
Doorashadu ama qofku inuu si nabada qofka uu rabo ama uu taageersan yahay ama xisbiga uu rabo ama ururka rabo ugu codeeya waa ilbaxnimo, waa wadaniyadda dhabta ah, waa xadaarad horena waayo arag baa ugu ahaydeen. Waxaa kaloon soo jeedinayaa oo musharaxiinta tartamaysa ee tartanka madaxweynaha iyo tartanka xisbiyada u loolamayaba aan u soo jeedinayaa in natiijada la aqbalo.
Waa xubno ka mid ah ee mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ee deegaanada Somaliland laga soo doorto oo ka hadlayay arrinta doorashada Somaliland ee maanta ka dhacday. Dhanka kalena murashaxiinta ku tartamaya doorashada ayaa sheegay in ay aqbali doonaan natiijada ka soo baxda guddiga komishinka doorashooyinka ee Somaliland. Waxaa ka mid ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xilka madaxweynaha ee Somaliland ee ku matalaya xisbiga talada haya ee Kulmiye, oo saaka warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay natiijo walba oo uu ka helo sanaadiiqda codbixinta. Xisbiyada la tartamaya waxa uu ku wargeliyey in aysan buuq ku buuqin natiijada la shaaciyo, lana ilaaliyo xasiloonida deegaanada Somaliland, sida hadalka u dhigay murashax madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Natiijada uu soo saaro komishinka doorashooyinka yaan laga hadlin, aniga kama hadlayo oo waa aan ku gowracanahay, anigu waxaan maantay ii muuqda kama welweliyo ee inta aan noolaa waa la tartami jiray, ayaa uu yidhi Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kalena dhinacyada UCID iyo Wadani oo ka hadlay iyana ayaa waxay sheegeen in ay shaacinta natiijada guddiga ku qanci doonaan, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinacyadan ayaa ku loolomay inta doorashada Somaliland ay ka socotay doorashada ololaheeda ku aadaneed, waxaana midba midka kale u jeedinayay dhaliilo gaar ah, marka laga reebo in ay taasi ku sheegeen inay tahay xifaaltanka siyaasadda. Doorashada Somaliland ka socota oo ay milyan iyo dheeraad dad ka qaybgalayaan ayaa waxaa ka hadlay dowladda Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inay u rajaynayso in si nabdoon ay doorashadaasi kusoo gabagabowdo. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in codbixinta qof iyo codka ah ee deegaanada Somaliland ay ka bilaabatay ay tahay mid muujinaysa ifafaalaha in dadka Soomaaliyeed lagu wareejin doono ee kaalintooda codka ah, iyada oo tusaalaheeda usoo qaadanaysay arrinta ku aadan guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo dhowaan la magacaabay, kuwaasi oo ku meel gaar ah, lana sheegay inay ka shaqayn doonaan doorashada xisbiyada iyo sidoo kaleba tan deegaanada. Wixii wararkaasi kusoo kordhana hbnonlinetv.com ayaad kala socon kartaan iyo wararkeena dambe ee soo socda. Ugu dambeyntiina sirdoonka Soomaaliya ayaa ku qabtay magaalada Muqdisho xubno Al-Shabaab ah, kuwaasi oo ganacsato ku dilay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya NISA war ay ka soo saartay ee arrinta ku aadan dadkaas xubnaha la sheegay in ganacsato ay ku dileen ee deegaan duleedka, waa degmada duleedka ka ah magaalada Muqdisho oo lagu magacaabo Darasalaam, ayaa sheegay in gacanta lagu hayo dhowr xubnood oo la sheegay inay ka dambeeyeen dil dad ganacsataha loo geystay. Magacyada raggan ayaa ay NISA ku sheegtay Cali Hilowli Ibrahim iyo Axmed Samatar Cali, waxaana loo haystaa inay ka dambeeyeen dilal ka dhan ahaa ganacsatada, si gaar ah kuwa dhaca deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Hay-adda nabadsugidda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa ciidamo isugu jira kuwa ku labisan dharka ugaarka ah ee ciidankaasi iyo kuwa qarsoonba ee loo yaqaano ilaalada shacabka geysay degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid, Daarusalaam iyo Daynile oo laga diiwaan geliyey dilal kala duwan oo dad ganacsata ah loo geystay. Sidoo kale hay-adda ayaa waxay magaalada Muqdisho ka dhex bilowday baaritaanada xubnaha la tuhunsan yahay in dilal ka dhacay degmooyinka qaar ay ka geysteen oo ay ku dhuumaaleysanayeen magaalada Muqdisho. Dhammaadka bishii hore ee Oktoobar 29-keeda, ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay ruux ay sheegtay inuu ahaa Al-Shabaab doonayay in uu fal amni darre ah ka geysto suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xubno kale ayaa ka dambeeyey Xubintaasi laga soo qabtay Bakaaro 29-kii Oktoobar. Wararkeenina caawintaas ayay ku dhan yihiin. HBNonlinetv.com ayaad mar walba wararkeena kala socon kartaa, adiga oo sidoo kale wararkeena ka daalacan kartid HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Intaan ku kulmi doono wararkan kuwa kan xiga, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.